Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka wuu soo gaaray wuuna hayo kiisas kufsi ah oo saddex ah oo loo geystay gabdho sabi ah oo da-doodu kala tahay 3 jir, 4 jir iyo 7 sano jir. Falkaas kufsiga ah waxa uu ka dhacay degmooyinka Afgooye iyo Balanbale. Kufsigaas loo geystay gabdhaha sabiga ah waa dhaqan Soomaaliya meelna aan kasoo gelin, ummadda Soomaaliyeedna ay xanuun badan dareemeyso. Waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha marka ay soo gaartay xogta la xiriirsan gabdhaha sabiga ee la kufsaday, waxa uu bilaabay gudashada waajibaadka ka saaran baarista iyo horkeenidda eedeysanayaasha maxkamadda horteeda si loogu ciqaabo falka foosha xun ee waxshnimada ah kana fog bini'aadantinimada iyo damiirka hagaagsan ee lagula kacay gabdhahaas saddexdaa ee sabiga ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka isagoo gudanaya waajibka saaran waxa uu markiiba faray hay'adaha booliiska iyo hay'adaha baarista in si dhaqso ah loo soo qabto dhammaan eedeysanayaasha ku eedeysan kiiskan. Waxa uuna si maalinla ah u hagayaa baarista ay wadaan hay'adahan ku shaqada leh. Dad badan baana loo xirxiray oo u xiran kiisaskaas, waxaana socota baaristii loogu talagalay taas oo maxkamad lagu horgeynayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegayaa in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu leeyahay qeyb dhan oo qaabilsan dembiyada iyo tacdiyada loo geysto haweenka iyo caruurta, oo ay joogaan xeer ilaaliyayaal iyo howlwadeeno kaleeto oo dhammaantood khibrad iyo aqoon ku filan iyo tababar ku filan u leh baarista iyo horgeynta dembiyada la xiriirsan tacdiyada haweenka, oo dhammaantood laisku wada dhaho SGBV ama GBV. Xafiiska xeer ilaaliyaha waxa uu uga digayaa odayaasha iyo nabadoonnada ay niyaddooda ku jirto inay kaysaska kufsiga oo noocaas oo kaleeta inay ka galaan waan waan iyo wada hadal iyo wada xaajood. Xafiiska marna kama aqbalayo. Hay'adaha baarista iyo booliiskana wuxuu amrayaa qof kasta oo isku daya in uu farageliyo ama waanwaan uu ka galo ama wadaxaajood uu ka galo kaysaska noocaas oo kaleeta in la horkeeno maxkamadda si loogu ciqaabo falkaas uu galay. Waxaan sidoo kaleeto farayaa waalidiinta dhalay gabdhaha saddexda ah ee sabiga ah ee kufsiga loo geystay in ay ka fogaadaan, aysan aqbalinna fariimaha ka imaanaya dadka odayaasha ah ama nabadoonada ah ee raadinaya dadkii dhibka geystay in ay waanwaan ku dhameeyaan oo si hoose ku dhameeyaan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ma aqbalaya arrintaas. Odayaasha iyo nabadoonada iyo dadka cuqaasha ay khuseyso hawshan aan ka hadlayana waa inay ka fogaadaan dembiyada haweenka lagula kaco, in aysan geli karin waawaan iyo wada hadal. Waxaan sidoo kaleeto halkan cod dheer uga jeedinayaa warbaahinta iyo hay'adaha ku shaqada leh xuquuqda aadanaha in ay u daayaan baarista iyo horkeenidda eedeysanayaashaas maxkamadda horteeda xafiiska xeer ilaaliyaha iyo hay'adaha baarista, oo ay ka fogaadaan duubista iyo faafinta wararka aan ku habbooneen oo dhibaato u keeni kara baarista intay socoto. Ugu dambeyn, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka marna uma dulqaadan doono tacdiyada loo geysto caruurta iyo haweenka oo ah sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, oo haddii aan la badbaadinin caruurta iyo haweenku inaysan jireen bulsho la dhaho bulsho Soomaaliyeed.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan booliiska ku jira baarista keysaskaas kufsiga ee gabdhaha yaryarka ee sabiga loogu geystay Afgooye iyo Balanballe, inay gacan ka siiyaan sidii dadka eedeysanayaasha ah gacanta loogu soo dhigi lahaa, kabacdina loo horkeeni lahaa, looguna ciqaabi lahaa falka waxshiinimada ah ee kufsiga ah ay u geysteen gabdhaha saddexdaa. Waxaana kula dardaarmayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay bixiyaan xogaha la xiriirsan helitaanka iyo soo qabashada dhammaan dadka ku lug leh falkaas foosha xun. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Xeeraali, waxaan jecelahay kiiskan labada gabdhood ee midina ay 3 jirka tahay, midina ay 4 jirka tahay. Dabcan wuxuu ahaa kiis xanuun kulul, ugubna ku ah dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamkana, wuxuuna ka dhacay Afgooyuu ka dhacay. Dadka loo hayo ee ilaa hadda dacwadoodii soo gaadhay ama si eedeysanayaasha ee loo haya, marka hore waxa la sheegay inaan cid loo hayn, waa imisa?
Keyska markuu dhacay wuxuu soo gaaray xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu faray hay'adaha baarista iyo booliiska inay soo qabtaan dadka ku eedeysan. Gabdhahan yaryar waxaa weeye waa la kufsaday, beer baa lagu dhex tegay, kabacdina subax dambaa waxaa laga helay. Maalin baa la kufsaday, habeenkii oo dhan meeshii beertiiba ayaa lagu kufsaday, kabacdina subaxii dambeeta waxaa laga soo helay meesha lagu kufsaday. Marka dad baa loo xirxiray, welina way socotaa baarista waxaa booliiska uu hayo dadkaas eedeysanayaasha. Nambarkooda markii lasoo uu baarista soo dhamaystirmato baan idaacadaha u sheegi doonaa, laakiin waxa weeye dad baa u xirxiran, kuwo kaleetana booliiska ku daba jira oo waa lasoo qabanaya.